Waxaan moodayey Lixle, Maxamed Cali, Haragwaafi, Koodbuur inay godgaleen halgankii ummaddan ay u godgaleen, oo oday dhaqameed dagaal aan hiil waxba ka gelin, oo hoo waxba ka gelin, oo abaabul waxba ka gelin, oo siyaasad ka gelin dhito uu idiin dhigay ayaad maanta dhaqdayna. Si gaara ayaan idiin hambalyaynaya. Tolow waxay kaga gamceen wax badan. Fariini waa qaan. Runtii nin raggina waa kan ninka kale libintiisa walaalkii qiraa. Abtiyaashay, hoggaanka ugu sarreeya ciidamada madaniga ah ee SSB, bulshada degmada Buuhoodle iyo dadka ku dhaqan Qorlugud runtii waxay qirayaan, ay hoosta ka xariiqeen doorkii ay ka qaateen ciidamada G36 ee geesinimada lahaa, ay walaaladood degaanka ay ugu tageen, ay la joogeen iminka muddada dhowrka bilood, 5, 4, 5 bilood ku dhawaadka ama ilaa 4ta bilood, habkii ay u dagaalameen. Runtii nin oday oo waayeel ah wuxuu yidhi: "Waxaan moodayey mise waxay noqotay," buuri, "waxaan moodayey Lixle, Maxamed Cali, Haragwaafi, Koodbuur inay godgaleen halgankii ummaddan ay u godgaleen, laakiin may godgeline, waa nool yihiin, waa xay." Rag geesinimo muujiyey ee guusha ugu weyn iyo dagaalka maanta halkaas iyo iska caabintii iyo jebintii cadowga. Haddii aan been sheegayo, ciddaan kaga wakiilahay weliba abtiyaashay ee SSB iyo bulshadooda ayaa beenin doontaa, waa ciidamada G36. Taasina waxaa sababtay halgankii iyo habkay u wajaheen iyo dagaalka say u dagaalameen oo runtii geesinimo leh. Waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay intaa uu tolku idiin qaray waxay kaga gamceen wax badan oo oday dhaqameed dagaal aan hiil waxba ka gelin, oo hoo waxba ka gelin, oo abaabul waxba ka gelin, oo siyaasad ka gelin dhito uu idiin dhigay ayaad maanta dhaqdayna. Si gaara ayaan idiin hambalyaynaya. Tolow dhammaantiin tolkaanoo wada hambalyaynaya, abtiyaal iyo adeerabaa, gaar ahaan tolka iyo dhalinyarta ciidanka G36 halkaa joogaa, geesinimadaad muujiseen, oday, islaan, dhalinyaro, waayeel, dhaqan, ciidan, intuba waa idin qirayaan.